Biixi, mid ka mid ah dadyooga ugu taariikhda madoobe ee ku sugan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Ninkan ayaa waxa uu caan ku yahay in ilaa iyo maalintii uu garaadsaday uu dhiig sokeeya gacanta kula jira, islamarkaasina uu galay dembiyo dagaal oo ka dhan ah xuquuqda aadamaha, islamarkaasina loo maxkamadeyn doono maalin ka mid a. Biixi ayaa waxa uu ku soo barbaaray, islamarkaasina barbaartiisa qayb weyn ka lahayd dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, islamarkaasina waxa uu ka mid noqday ciidamada cirka ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxa uu dagaalo badan la galay ciidamada Itoobiyaanka xilligii uu socday dagaalkii 7-7. Hase ahaatee, Biixi waxa uu go'aansaday inuu iskaga huleelo Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya, isagoo xabadda ku soo riday ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu xabad la dhacay ciidamadii qaranka Soomaaliya, waxaanu ka sifeeyey gobolladii waqooyi. Kadib dadka reer Somaliland ayaa waxay go'aansadeen inay Soomaaliya intooda kale iskagu tagaan gooni, islamarkaasina noqdaan jamhuuriyad gaara. 94-kii nidaamkii uu qaybta ka ahaa ee lagu magacaabi jiray Maryaaloolka ayaa waxa uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u ahaa wasiirka gaashaandhigga ee xukuumaddii xilligaasi. Waxa uu ku suntanaa dagaal ay la gashay xukuumaddaasi, islamarkaasina hormuud ka ahaa dagaalkii inta badan u dhexeeyey maryaaloolkii xukuumaddii Cigaal iyo weliba sidoo kale dadka deegaanada Burco iyo weliba sidoo kale Hargeysa qaybo badan oo ka mid ah, gaar ahaan beesha Garxajis, isagoo halkaasi ka sameeyey dembiyo dagaal, islamarkaasina ku suntanaa inuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligaasi. Dagaalkaasi isaga ayaa qaadi raba mas-uuliyadda ugu weynay, islamarkaasina qaaday oo dusha ka xuntay. Waxa uu ku suntan yahay tiraba inuu dhowr goor isku dayey in uu khaarijiyo, islamarkaasina uu meesha ka saaro afar ka mid ah madaxweynayaashii soo maray Somaliland, islamarkaasina dhammaantooda u maleegay shirqool iyo weliba sidoo kale bareer toosa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ugu soo galay qasriga madaxtooyada, waxaana la dhacay rasaas. Axmed Maxamuud Siilaanyo waxa uu golay jidgooye, islamarkaasina waxauu isku dayey inuu dilo. Cabdiraxmaan Tuur waxa uu kala baxay kabaha, islamarkaasina waxa uu ka mastaafuriyey gudaha Somaliland. Daahir Riyaale Kaahin waxa uu ugu hanjabay inuu xabad kaga soo saari doono ama uu ulul kaga soo saari doono qasriga madaxtooyada. Afxumo ayaa u dheer sidoo kale in uu ku qubaysto dhiigga dadka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Soomaaliya. Biixi ayaa haatan waxa uu ka wadaa xasuuq aan loo meeldayin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo ciidamada Somaliland ku amray inay dagaal ku qaadaan dadka deegaanka, islamarkaasina ay kula dagaalamaan gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo la heli karayay falal badan oo lagaga baaqsan karo in Laascaanood gudaheeda ay ka dhacdo dagaal, islamarkaasina ay dadku iskaga hor yimaadaan. Biixi ayaa waxa uu inta badan Laascaanood kusoo daayay maleeshiyaad, islamarkaasina waxa uu kula dagaalamay maleeshiyaadkii magaalada Laascaanood. Waxaa la isla dulmaray, islamarkaasina khasaaro badan soo gaaray dadka reer Laascaanood. Magaalada inta badan waxaa lagu eedeynayaa inay duqeyn ka geysteen ciidamada Somaliland oo ka amar qaadanaya Korneyl Biixi iyo weliba sidoo kale Maxamed Kaahin oo ku saaxiibay inay dhiigga dadka Soomaaliyeed ee shacabka ee muslimiinta daadiyaan guud ahaan gobolada waqooyi. Labada nin ayaa waxay ka hadheen rajiimkii SNM, islamarkaasina waxay maalin maalintii ka dambaysa ciil u qabaan dadyowga kala duwan ee reer waqooyiga ee ku nool gudaha Somaliland ama sidoo kale goor ahaan gobolada waqooyi. Biixi ayaa hore waxay gacantiisu gaadhay qaybo ka mid ah beesha Isaaq, islamarkaasina Garxajiska. Haatan waxa uu dhiigooda ku farxalanayaa sida biyaha mid ka mid ah beelaha gobolada waqooyi degan, gaar ahaan gobolada Sool iyo weliba sidoo kale Sanaag Bari. Biixi ayaa waxa uu ku suntan yahay inaanu weligiiba ka tanaasulin, islamarkaasina tanaasulin, fikirkiisana aanu ka tanaasulin. Haatan waxa uu dagaal lagu hoobtay ka wadaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynahan Somaliland ka arrimiya ayaa waxa uu noqon doonaa kii ugu liitay ee soo mara Somaliland. Ilaa iyo haatan macadda goor uu qabanayo doorasho rasmi ah oo la isku waafaqsan yahay si loo dhaafiyo nidaamka uu ku fadhiyo, islamarkaasna uu dadka dhiigooda ku laadinayo. Kursiga ugu sarreeya ayaa uu haatan ku fadhiyaa, laakiin waxaa isla sanadkii 2022-kii bishii August ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco xasuuq ay u geysteen ciidamadiisu dadyooga shacabka ah ee ku nool magaalooyinka Hargeysa iyo weliba sidoo kale Burco. Dadka banaanbaxaya ayaa waxa uu ku laayay xabadaha tooska iyo weliba sidoo kale dhashiikayaal. Ninkan ayaa waxa uu ku suntan yahay, islamarkaasna dadka reer waqooyigu qaqaanaan dhiig sokeeye.